اختير من أكل للحم الجزر ومع يقين حدث أو طهر. إذا درى شك بضده عميل يقينه سابق إذا جهل. ضد ما قبل يقين حيث لم يعلم بشيء فالوضوء ملتزم. وضوء النيات واغسل وجهك وغسلك اليدين مع المرفقا. مسح بعض الرأس ثم اغسل وعم رجليك مع كعبيك والترتيب ثم. له شروط خمسة طهور ما وكونه مميزا ومسلما. عدم المانع من وصول ماء إلى بشرات المغسول. يدخل الوقت لدائم الحدث وعد من الرافع رفع الخباث. سنن السواك ثم بسملة واغسل يديك قبل أن تدخلا. إنا ومضمض وانتشق وعممي الرأس وابدأه من المقدم. مسح أذن باطنا وظاهرا والاستماخين بماء آخرا. وخلل أصابع اليدين واللحية الكثاة والرجلين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: واختير من أكل للحم الجزر ومع يقين حدث أو ظهر إذا درى شك بضده عمل يقينه وسابق إذا جهل خذ ضد ما قبل يقينا حيث لم يعلم بشيء فالوضوء ملتزم. Wakhtiira waxaa la doortay naqdu lwuduu, weysaqaadka buridiisii ayaa la doortay, oo faacilka ka dhig naqdu lwuduu ama faacilka naa'ibulfaacilka ka dhig wujuubu lwuduu, waa isku macno wey. Wakhtiira waxaa la doortay wujuubu lwuduu, weysaqaadka waajibnimadiisii ayaa la doortay. Min aklin liajli aklin, cunid darteed inuu weysaqaadku waajib u yahay ayaa la doortay. Lilaxmiljusri, geelii hilibkiisii cunidiisa darteed in weysaqaadku uu waajib u yahay ayaa la doortay. Oo sheekha Axmed ibnu Raslaan raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa weysaqaadka iyo axkaamtiisii, gaar ahaan sheekhu wuxuu noo soo hormariyey nawaaqid ulwuduu, waxyaalaha weysada buriya ayuu noo soo hormariyey. Halkan sheekha wuxuu ka gudageli mas'alo madaahibtu ay isku khilaafeen iyo ikhtiyaar si gaara mas'aladan uu u doortay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: wakhtiira waxaa la doortay wujuubu lwuduu, weysaqaadka waajibnimadiisii, min aklin liajli aklin, cunid darteedna uu ka waajibayo weysaqaadku ayaa la doortay. Lilaxmi ljusri, geela hilibkiisiina la cunay darteed inuu ka waajibayo weysaqaadku ayaa la doortay. Oo yaa doortay? Ayilmukhtaaru cinda Nawawi. Imaamu Nawawi ayaa markuu adilada fiiriyey ayaa wuxuu yidhi waxaa xagga deliilka raajix ku ah hilibka geela qofku hadduu cuno in weysada ay ka burayso. Waa mas'ale uu shaaficiyada uu kala gooni yahay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Amaa madhabka guud ahaan, madhabka Imaamu Shaafici isagu wuxuu qabaa hilibka geela inaysan weysada jebinaynin.
Madhab ahaan waa sidaas, laakiin qowlkan waa qowl si gaara uu u doortay deliil ahaan alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala, uu leeyahay xagga deliilka isagaa ku xoog badan. Ay ilmukhtaaru cinda annawowiy, midka la doortay Imaamu Nawawi agtiisa iyo wa jamaacatin jamaaco kale, wujuubu alwuduu, weysaqaadku inuu waajib yahay, min akli laxmi aljuzur ay ilibil, geela hilibkiisa haddii la cuno, nii'an qeyriin ha noqdo ow madbuukhan, ama ha la kariyo hilibka geela ama qeyriin ha noqdo. Imaamu Nawawi saasuu leeyay. Qaala Nawowiy wuxuu yidhi: wa huwa qowlkaasi wain shadda madhaban, madhabta xaggeeda shaadba ha noqdo, fahuwa qawiyun daliilan, xagga daliilka xooguu leeyahi yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacala, inkastoo madhabta dhexdeeda uu qowlkani wuxuu yidhi shaad uu ku yahay. Waa lisixati xadiisayni fiihi, wuxuu yidhi laba xadiis ayaa xukunkan ku ansaxay. Wakhtaarahu almuxaqiquuna waactamaduu rujxaanahu, culimmada muxaqiqiintuna way doorteen waxayna caqiideeyeen uu yidhi inuu qowlkani uu raajix yahay. Intaha. Marka waa sida uu doortay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, laakiin madhabku wuxuu qabaa Imaamu Shaafici guud ahaan inaysan weysadu hilib oo dhanba uusan jebinayn, noocuu doonaba ha noqdo, ama lo' ha noqdo ama geel ha noqdo ama aryo ha noqdo, hilib geel yacni jebinaya weysada ma jiro ayaa Imaamu Shaafici uu qabaa madhabka. Qowlkaana waa qowl si gaara uu u doortay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, laakiin madhabku wuxuu qabaa waa sunno, hilibka geela qofkii cuna inuu ka weyse qaato waa sunno khuruujan min alkhilaaf, iyadoo khilaaf laga baxayo. Wakhtiira waa la doortay wujuub alwuduu, weyseqaadka waajibnimadiisa la doortay, min aklin liajli aklin, cunid darteedna inuu ayaa loo doortay weyseqaadku inuu waajibayo, lilaxmiljusri, hilibka geela la cuno darteed in la weyse qaadanayo la doortay. Wamac yaqiini xadaثin aw duhrin idaa daraa shakun bididdihi caamil. Wa caamila waxaa camal falaya oo shaqaynaya yaqiinuhu, shakhsiga yaqiinkiisii ayaa camal falaya, maca yaqiini xadaثin, xadadka yaqiinkiisa micigiisa ayaa yaqiinku camal fali, aw yaqiini duhrin maca yaqiini duhrin, ama dahaarada yaqiininteeda micigeeda yaqiinkiisa camal falaya. Idaa wakhtigiiyaa yaqiinku camal fali dara'a shakun, shaki uu soo darriyo, bididdihi didilyaqiini, yaqiinka didkiisiina uu ku shakiyey. Jaarmajruurka xaggee ku tacalujinay? Bididdihi shakiga. Caamilana waxaan ka dhignay ficil maadi ah, faacilkiisana waxaan ka dhignay yaqiinuhu. Waa ciraabka ugu roon. Ama ciraab kalena waa jiraa, waxaad dhihi kartaa caamila shakhsigu wuxuu ku camal falaa yaqiinahu, inaad kor dhigto yaqiin. Maxaan ku kordhigaynaa? Nascu lkhaafid. Caamila shakhsigu wuxuu ku camal falaa yaqiinahu biyaqiinihi, shakhsigu yaqiintiisiiyuu ku camal falaa mac yaqiini xadaثin ow mac yaqiini duhrin, xadath yaqiinteeda micigeeda ama duhri yaqiinteeda micigeeda yaqiintiisuu ku camal falaa. Idaa wakhtigiiuu ku camal falaa yaqiintiisa dara'a shakun, shaki uu soo darriyo, bididdihi didilyaqiini, yaqiinta didkeedana uu ku shakiyo, wixii yaqiinta didkeeda hadduu ku shakiyo. Icraabkaasna waad icraabi kartaa. Saddex mas'alo oo muhimuu rabaa sheekhu halkan inuu ka bilaabo, oo saddexduba ku saabsan masaa'ilkii weysaqaadka. Masaladan hadda ugu horraysa wuxuu sheekhu ula jeedaa mac yaqiini xadaثin ow duhrin. Adiga waxaad hubtaa inaad weyse qabtay oo daahir ahayd ayaad hubtaa. Ka bacdiyaa waxaad istiri, adigoo og inaad weyse qabtay oo guriga aad ka soo weyse qaadatay, ayaad bakaaroo kale aadday, tusaale ahaan suuqaad aadday. Markaasaa waxaa istiri, war intaad suuqa maanta soo marmaraysay ama weysadii kaa jabtay oo qofuu ku taabtay, haweeney ajnebi ama islaantii aa shakiso istiri nin ajnebi ama ku taabtay ama si kale ama weysadii kaaga burtay. Amaadaas maxaa ka horreeyey? Yaqiin inaad weyse qabto waad ogeed markaad guriga ka soo baxaysa. Kabacdiyaa waxaa kugu dhashay shaki ah ama weysadii kaa burtay. Amaadaas sharciga islaamku wuxuu qabaa inay tahay laaqi oo yaqiintaadii hore aad qabsanayso. Yaqiintii markaad guriga ka soo baxayso soo isma hubin inaad weyse qabtay, kabacdina waxaa kugu dhashay shaki ah yaqiintaas lidkeedii, wixii yaqiinta ka soo horjeeday oo ah in weysadii kaa burtay. Shaki noocaasa amaadaas xagga sharciga waa laaqi, ma qabsanaysid.
Maxaad qabsane? Inaad weyse qabtay. Maxaa yeelay weyseqaadka guriga aad kala soo baxday yaqiinu ku ahaa. Xadadkan aad isleedahay ama weysadii kaa burtana waa shaki. Walaa yazuulu alyaqiinu washaku laa yazuulu bilyaqiin walyaqiin laa yazuulu bishak. Yaqiinna haddii shaki kuma zuulo. Yaqiin iyo shaki hadday iska hormaadaan, yaqiintaa la qabsanaa. Cagsi haddana masalada, ilaa hadda waxaanu nidhi guriga markaad ka soo baxaysay, waxaanu ku mithaalina waad weyse qabtay. Guriga markaad ka soo baxaysay haddana waxaad tidhaha ma weyse qabin, xadaaad ahayd, ma weyse. Waad hubtaa gurigaa markaad ka soo baxaysay inaadan weyse qabin ayaa taasaa yaqiin ah. Kabacdiyaa markaad suuqa tagtay Bakaaraha oo salaaddii duhurka la addimay ayaad waxaa is tiri amaad meel dhexe ka soo weyse qaadatay. Guriga waaba hubtaa, guriga markaad soo baxaysa inaadan weyse qabin waaba hubtaahe, laakiin meelaha biyuhu waa iska badan yihiin magaaladii, amaad meel soo martay, amaadaas dambe iyaduna waa laaqi, wax qiima ma laha. Maxaan qabsadee? Yaqiintaadii. Cilladuna waa isla cilladii. Waxaad leedahay lianna alyaqiina laa yazuulu bishak. Labada masaleba halkaas cilla u cillo ah, yaqiin shaki kuma zuulo. Saasuu marka sheekhu wuxuu ku yidhi wa mac yaqiini xadain, xadath yaqiininteeda micigeeda oo yaqiini duhrin, wa camila yaqiinuhu, yaqiinkiisa camal falaya, yaqiintiisii horaa u shaqaynaysa, mac yaqiini xadain ow yaqiini duhrin, xadath yaqiinintiisa micigiisa ama dahaaro yaqiininteeda micigeeda yaqiinkiisii aa shaqaynaya. Idaa wakhtigiiyaa yaqiinku shaqayna dara'a shakun, shaki uu soo dariyo, bididdihi didilyaqiinna uu ku shakiyey, yaqiinta lidkeeduu ku shakiyey, yaqiintuu qabsanaa. Marka taas waa hal mas'alo, waana mas'alo inta badan waa masalo kaiirat alwuquuca, aad u dhacda oo qofka noloshaada ku soo maraysa masaladaas oo kale. Yani saakii gurigaaga waxaad kala baxday weeso, markaasaad leedahay intaad meelaha marmaraysay ama weysadii kaa jabtay, amaadaas waa iska tuuri, yaqiintaadii aad qabsanayso, yaqiintaadii, lianna alyaqiina laa yazuulu bishak. Masalo labaaduu galay haddana, wuxuu ku yidhi sheekhu wa saabiqun, mid hormaray oo min xadain aw duhrin ah, xadadaa hormaray ama dahaaraa kuu hormartay, idaa juhila huwa saabiqaas haddii laga jaahil noqdo ood garan weyso saabiqii kii horreeyaad garan weyso, khud qabso didda maa iyoladii kii lidkiisa qabso qabla yaqiina, yaqiintan ka hor kii ahaa lidkiisa, yaqiinta ka hor lidkiisii qabsuu ku yidhi sheekhu. Waa masalo labaad haddana. Wa saabiqun, mid hormaray oo min xadain aw duhrin, xadath ama duhri hormaray, idaa juhila huwa saabiqa, naa'ilfaacilka saabiqa u celi, idaa juhila huwa saabiqa, midkii hormaray haddii laga jaahil noqdo, khud qabso didda maa iyo ladii kii lidkiisii qabso qabla yaqiini, yaqiinta ka hor kii ahaa asaga ha qabsana, yaqiinta ka hor kii ahaaye lidkiisaad qabsanaysa, lidkiisa qabso. Masalada labaad sheekhu wuxuu kala jeedaa tusaale ahaan musqulaad ka soo baxday, maxaa xaqiiqaa? Xadath, ilaa musqul xadath unbaa loo galaa. Musqulaa ka soo baxday waana weyse qaadatay, oo meeshaana waxaa yaalla biyihii aad ku weyse qaadatay raadkoodii ayaa halkan yaalla. Salaaddii subax ka bacdi waa miaal ahaan, salaad duhur ka bacdi noqon kartaa, maqrib ka bacdi noqon kartaa, laakiin miaalkan ka rabnaa salaad subax ka bacdi musqulaa gashay waana weyse qaadatay, markii salaadda subaxaad soo tukat ka bacdi labadaasaa halkan yaalla. Ka bacdi waxaad garan weysay ma musqushaa horraysay mase weysadanaa horraysay, waa garan weysay. Marka ma musqushaa horraysoo weysadaa dambayso hadda waad weyse qabtaa miya, mase weysadaa horrayso musqushaa dambaysay oo hadda ma weyse qabtid? Kii horreeyaad ku shakisay marka, ma musqushaa horraysay mase weysadanaa horraysay? Haddii sidaas masaladaasi ku qabsato, wuxuu sheekhu uu ku leeyahay labadanba ka guur horta, labadan aad ku shakisay, musqul iyo musqulna waa xadath, kanna waa duhri oo meesha yaalla, labadaba isla tuur, meeshaan dhig. Wixii ka horreeyey xaaladee ku sugnayd musqushaan iyo weysadan? Xaalad wixii ka horreeyey ma weyse qabtay mise weyse la'aan aad ahayd?
Haddii tusaale ahaan ay kuu soo baxdo salaaddii subax ka bacdi, markii salaaddii subax ka bacdi aan tukaday, waa indha guduudsaday, waa iska seexday, oo markaan meesha imanayay xaaladdan ka hor, musqushay weysada ka hor, xadathaa iga horreeyey oo waa seexday. Salaadda subax ka bacdi markaan tukaday waa seexday. Hadda maxaa lagu xukumaa qofkaas? Fa alaana mutadahir, waa weyse qabtaa, ilaa lidkiisa qabsuu sheekhu ku yidhi. Labadan isla tuuraan niri, musqusha iyo weysada. Wixii ka horreeyey xaaladdaada waxay ahayd lidkeedaad qabsanay, lidkeeda. Oo musqushan iyo weysada markaan meel isla dhigno, salaaddii subax kabacdi markaad ka soo baxday see ahayd, ma xasuusan kartaa sidaad ahayd? Ma salaadda subax markaan ka soo baxay waaba seexdayba aa kuu soo baxday oo ma aanan weyse qabin. Haddaadan weyse qabin hadda daahiraa taha, waa weyse qabtaa, hadda waa weyse qabtaa. Sababtaa waxaa weeye meeshaan in weyse taallo raadkii weysada waa loo jeedaa. Kabacdiyaa wuxuu ku shakinaa ma waxaa ka horreeyey xadath amuu ka dambeeyey weysadan. Walyaqiin laa yazuulu bishak, dahaaro yaqiinaad haysataa. Haddana cagsi oo waxaad leedahay salaadda subax markaan soo tukaday waaba weyse qabayba, intaan meeshan aanan imaanin musqushan weysadan isla tuure ka hor waa weyse qabay. Hadda maxaa tahay marka? Muxdith, ma weyse qabtid hadda. Labadan xaalood lidkoodaad mar walbaba aad qabsanay. Shaarixa marka labada mas'alo mid ka mid ah tafsiilaa ku jira. Fiir marka sharaxa ku tafsiilinaya, wuxuu ku yidhi: khud, qabso, didda maa qabla yaqiinin, ey idaa jahila, hadduu ka jaahil noqdo assaabiqa, kii horreeyo, min alxadath waaduhri ah, kaan wujidaa minhu, labadaba asaga waa laga helay shakhsiga, bacda alfajri maalan, salaaddii subax ka bacdi, wajuhila saabiqu minhumaa, labadood midkii horreeyaa laga jaahil noqdo, akhada wuxuu qabsanaya bididdi maa tayaqanahu qablahumaa, labadan wixii ka horreeyey uu yaqiiniyey yaqiinkaas lidkiisuu qabsanaya, min xadatin aw duhrin. Fain tadakara, hadduu xasuustay, annahu kaana qablahumaa, labadan hortooda, muxdisan inuu ah, fahuwa al'aan mutadahir, hadda waa dahaaro qabaasho. Labadan isla tuure ka hor ma aanan weyse qabin, hadda waa weyse qabtaa. Sawaa'un, waxaa isla mida mas'aladaas, ictaada, ha ka caado yeesho, tajdiid alwuduu am laa, inuu weysada soo cusboonaysiiyo uu caado ka lahaa oo asagoo weyse qaba inuu iska weyse qaato ay caadadiisa ahayd, ama caadadiisa maba ahaynba inuu weysada cusboonayo, waa isla mid masaladaas. Liannahu cilladu maxay tahay? Tayaqana, wuxuu yaqiinsaday, addahaarata, meeshaan in weyse taallo waa xaqiiqo. Washaka, wuxuu ku shakiyey, fii ta'ahuri alxadai canha can idahaara, ama musqushani ka dambaysay, saasuu ku shakiyey. Waalaslu cadamu ta'ahurihi, ta'ahuri alxadath, asalkuna waa inuusan xadad ka dambayn. Haddana mas'alo kale sidii u cagsi: wain tadakara, hadduu xasuustay, annahu kaana qablahumaa, xadadkan iyo duhriga hortooda, mutadahiran, inuu yahay mid dahaaro qabay, fahuwa al'aan muxdith. Laakiin tan maxaa shardi ah? In ictaada, hadduu ka caado yeelan jiray, tajdiid alwuduu. Masaladan dambe shardigaasay leedahay, hadduu ka caado yeelan jiray weysadii inuu soo cusboonaysiiyo. Hadduu labadan xaaladoodan isla tuurnay ka hor uu weyse qabay, haddeer ma weyse qabo, bishardi laakiin inuu markaan leenahay hadda ma weyse qabo, bishardi inay caadadiisu ahayd asagoo weyse qaba inuu weysadii isaga ceshado. Oo maxaan leenahay? Ninkan ewelba wuxuu caado kale ahaan jiray asagoo weyse qaba uu weyse kale dul saari jiray, kabacdii uu musqul galay, weysadiisii hore intuu weyse kale dul saaray uu musqul galay. Hadda marka ninkan waa muxdith, saasaan ku xukumayna. Walow maratan, hal marba caadaha ka dhigto inuu weysadii cusboonaysiiyo cumrigiisa, xataa hal mar hadduu weysadii cusboonaysiiyey, masaladan uu qabsanaa qofkaas. Kamaa aftaa bihi lwaalidu, waa Rimlulkabiir, aabbahay sida uu iftoo jiray waalidka, Rimlulkabiir raximah llahu taala. Kitaabkana sharxuu ku leeyahay Rimlulkabiirka waalidka. Liannahu maxaa yeelay ninka qofkani tayaqana, wuxuu yaqiinay, alxadath, washaka, wuxuu ku shakiyey, fii ta'ahuri dahaarati canhu can alxadath, waalaslu cadamu ta'ahuriha, ta'ahuri dahaara. Fain lam yactad, hadduusan laakiin ka caado yeelan, tajdiidahu, tajdiid alwuduu, weyse inuu cusboonaysiyo hadduusan ka caado dhigan, lam ya'khud bildiddi, lid ma qabsanayo, bal bilmithli yuu qabsanaa. Fayakuunu alaaan, hadda wuxuu noqonaa mutadahiran. Ewel labadan ka hor soo ma dahaaro qabin, haddana dahaaraad qabtaa haddii aadan ka caado dhigan Weysada inaad cusboonaysiiso, lianna daahir, maxaa yeele sida daahirka waxaa weye ta'ahuru duhrihi, duhrigiisu inuu ka dambeeyey can xadaihi, mar walbaba duhurkiisaa dambeeyey. Marka saasuu masalada labaadna uu sheekhu noogu faahfaahiyey. Masalada saddexaad ee ugu dambaysa oo saddex masalo oo intaba dhaceen. Masalada saddexaad ee ugu dambaysa sheekhu wuxuu ku yidhi: xaysu meel lam yuclam bishayin, waxbaba aan la ogeyn, shaygaasoo qabla alxadath wa qabla duhri. Musqushan iyo weysadan meesha taalla wixii ka horreeyey in la xasuusto soo lama rabin? Maba xasuustou leeyahy, wixii ka horreeyey maba ogi. Ninkaas xukunkiisu muxuu noqon? Falwuduu'u weysaqaabaa multazamun, mid la laasimsanayo noqonaya, ida ctaada, shardi uga dhig hadduu caado ka dhigtay tajdiid alwuduu. Hadduu ninkan caadadiisa inuu weyse soo cusboonaysiiyo, waxba ma ogi haddii uu yidhaah. Ilaa awel maxaanu soo niri? Qofku hadduu ku shakiyo saabiqii, hadduu ku shakiyo intuusan meeshan imaan xaaladdiisu waxay ahayd lidkeeduu qabsanahan soo niri. Waxaysu meel lam yuclam bishayin, shayba aan la ogeyn, shaygaasoo qabla alxadath wa qabla duhri. War musqushan iyo weysadan isdhinac yaalla ka hor xaaladee ku sugneedaa la weydiiyey. Ma aqaanu yidhi, waaba iloobayba xaaladdan ku sugnaa garan maayo. Ninkaa xukunkiisu muxuu noqon? Falwuduu'u weysaqaadaa multasamun, mid la laasimsanayo ah, in ictaada, hadduu ka caado yeeshaa shardi ah tajdiid alwuduu. Weysada inuu soo cusban hadduu ka caado yeeshay, taasaa shardi ah. Marba hadduu tajdiid alwuduu khaas ka dhigtay. Ey idaa lam yaclam, hadduusan ogeyn maa qablahumaa, labadan xaaladood wixii ka horreeyey, falwuduu'u laazimun lahu litacaarudi alixtimaalayn min hayri tarjiix. Maxaa yeele ninkan meel loo rajaxo ma laha, iska weyse qaadana. Walaa sabiila ila asalaati maca taradud almaxdi. De jid loogu banneeyo qofkan la yidhaha salaad duko isagoo shakisan oo taradud ah fi duhri uu ku taradudayana ma lahan wey. Wahada xukunkani khaasun, wuxuu khaas ku yahay biman yactaadu, qofkii caado kalahaa jiray atajdiida. Masaladan waxay khaas ku tahay qofkii caado kalahaa jiray weysada inuu soo cusbooneeyo. Fa ina hayrahu, shakhsigan hayrkiis hadduusan weysada cusboonay jirin, ya'khudu biduhri mutlaqan kamaa mara, falaa ahara, raad male litadakurihi, xasuustiisa raad ma lahan. Wain khaalafa fiihi, xukumkan haba nagu khilaafaan bacdu almuta'akhiriin, mutaakhiriinta qaarkood nagu khilaafaan. Marka waa saddex mas'alo oo aad muhim u ah. Furuuduhu niyatu waqsil wajhak wagasluka alyadayni mac mirfaqik wamasxu bacdi ra'si uma qsil wacum rijlayka maca kacbayka wa tartiibu hum. Furuuduhu furuudu lwuduu'i, weysaqaadka waajibaadkiisii sittatun, lix wey, sida kutubtii hore baan kusoo mari jirnay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu nawaaqid alwuduu uu sheekhu noo soo dhammaystiray oo casharkeennii hore oo ugu dambeeyey ayaaba ka hadlayey muujibuhu alkhaariju min sabiili hayra maniyin muujibi takhsiili. Halkaa laga soo bilaabo waxaa looga hadlayey nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weysada burinaya uu ka hadlayay. Halkan wuxuu bilaabay furuud alwuduu. Furuuduhu furuud alwuduu, weysaqaadka waajibaadkii sittatun, lix wey. Anniyatu, niyo wey. Horta niyo la'aan wax ansaxaya maba jiraan. Haddaad biyihii ismarmariso uun, waxaad niyeysatana aysan jirin, wax ku ansaxay maba jiraanba, weysaqaad ku ansaxay ma jiraan. Niya wey, niyo la'aan camal ansaxay ma jiro. Nabigeena sala allahu calayh wasalam, inama alacmaalu binniyaat, acmaasha dhan waxay ku ansaxaysaa rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam niyay ku ansixi. Marka inuu niyeysto waa laga maarmaan mar walbaba. Ay furuudulwuduu'i sitatun, axaduhaa anniya wey, limaa mara, waa cilladii soo martay darteed. Wayajib, waxaa weliba waajibaya qarnuhaa, niyada in lala xiriiriyo biawali juz'in min alwajhi, kow qaybta ugu horraysa wejiga markaad dhaqayso, wejiga markaad dhaqayso, marka ugu horreeya wejiga aad dhaqayso, qaybta aad wejiga ka dhaqayso waa inaad niyada la xiriiriso. Ka an yanwiya, waa inuu niyeysto rafca alxadath, inuu xadas iska kor yeelayo, ow istibaaxata salaat, ama salaad inuu bannaysanayo, aw hayriha istibaaxata hayriha, aw hayriha istibaaxata hayriha, oo mimaa kii ah laa yubaaxu, aan la bannaynayn ilaa bilwuduu. Maalan musxaf oo kale, inaad musxaf maaragtaahay aad taabanayso, inaad musxafkii akhrisanayso, ayaad bannaysigeeda aad u weyse qaadanayso. Aw adaa'a fard alwuduu u niyeysanayo, aw amase fard alwuduu u niyeysanayo, aw ilwuduu'a, ama waxaa ku filan inuu niyeysto weysaqaad bis. Wa daa'im alxadath, laakiin qofka daa'imulxadadka laa tujzi'uhu, kuma filla niyatu rafci alxadath.
Ilaa isaga xadadkii waaba iska socdaa, muxadadaa ka kor noqonaya, ilaa waaba iska socdaa ninkan xadadkiisii. Marka qofka hadduu daa'imulxadas yahay, rafculxadath ma niyeysanayo. Walowna waa hadduu niyeedo hayruhu hayru daa'im alxadath, qof aan daa'imulxadath ahayn oo caafimaad qabaa wuxuu niyeystay rafca hayri xadaihi, xadadkiisii weysada uga burtay wax aan ahayn uu niyeystay. Maalan qofkii waxay weysada uga burtay uu soo kaadiyey, musqulow galay, xadadkiisu kaadi u ahaa. Markaasu wuxuu niyeystay markuu weyse qaadanayay, waxaa niyeystay uu yidhi xadadkii ahaay inaan haween ajnabiya soo taabtay, xadadkaas inaan iska zuuliyo. Haddii mana ahayn waxa weysadu noocaas uga jabtay, noocii weysadu uga jabtay wuxuu ahaa musqul inuu galay uu soo kaadiyey. Markaasuu wax kale niyeystay, meel kale u saariyey niyadii. Waxaa niyeystay uu yidhi, maxaa ku kallifaya isaga tafaasiishaas? Horta yaa kuu dirsaday faahfaahintaas? Adi markaa weyse qaadanaysid, naweytu farda alwuduu bes, ama naweytu rafca alxadath bes, intaasaa kugu filan. Laakiin ninkan baduu galay inuu wax faahfaahiyo. Haddaad bad gasho saanoo kalea kugu qabanayo. Wuxuu ku yidhi, waa masalada uu ka hadlayay, walowna waa hadduu niyeysto hayruhu hayru daa'im alxadatha, wuxuu niyeystay rafca hayri xadaihi, xadaskiisa hayrkiis mid aan ahayn uu niyeystay, ajza'ahu waa u gudaa in khalida hadduu gafay oo kas uusan u samayn. Laa in tacamada, hadduu laakiin kas u yeelayo dee weysadii ma ansaxayso. Asagoo weysadii uga burtay musqul inuu soo galay oo wuxuu niyeysanaa weysadii iiga burtay haweenay ajnabiya inaan taabtay, xadadkaasaan iska kor yeelaha yiri, kasuna u yeelaha. Waa mutalaacib, mutalaacib qof cayaarayana dee cibaada kama ansaxayso. Haddii laakiin wax uu isku khalkhalday weysadiisi waa ansaxaysa, kasuusan yeelin. Furuuduhu furuudulwuduu'i sitatun lix waa. Anniyatu niyadii. Waqsil dhaq, qaybtii labaad, waajibka labaad. Waqsil dhaq wajhaka, wejigaagii dhaq. Haaniha gaslu lwajhi. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaq. Walmuraadu, muraadka laga leeyahay wujuuhakum, inqisaaluhu, inuu dhaqmaa un la rabaa, inuu dhaqmo ayaa la rabaa. Oo haddaad xataa biyihii adigu ku dhex tiimbiso, dhex geliso miso, marmarintaas iyo dhaqiddaasi waa sunno, inuu asagu dhaqmo unbaa laga rabaa, muraadku taas. Kan saddexaad, wagasluka dhaqidaadii wey waajibka saddexaad wey. Alyadayni labada gacmood aad dhaqdo, maca mirfiqika xusulkaaga micigiisa waa inaad dhaqdo. Gacmihii iyo xusiladaadii waa inaad dhaqdo, labada gacmood ilaa xusulka, ilaa mirfiqaas, intaasaa waajiba. Labada gacmood ilaa xusullada inaad dhaqdo ayaa waajib ku ah. Haaliثuhaa gaslu lyadayni maca almirfiqayn bikasri almiim wa fatxi alfaa wa cagsi. Qaala tacaala waydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiina dhaqa ilaa xusullada laga gaaro. Waraabic midka afaraad, masxu bacdi ra'si, madaxa qayb ka mida masixidiisa wey. Waa madhabkeenna annaga saasuu qabaa, yacni madaxa dhan inaad masaxdo waajib ma ah, bikhilaafi madhab alxanaabila. Madhabka xanaabiladu iyagu waxay qabaan madaxa dhan in la wada masaxo markaad weyse qaadanaysaa waajib kugu ah, laakiin annaga madhabkeenna shaaficigu wuxuu qabaa hal tin oo ka mid a haddaad masaxdo weysadeeda waa saxiix, hal tin oo madaxa ka mid ah. Wa masxu bacdi ra'si, wa masxu bacdi shacri ra'si aa lagala jeeda, madaxa tintiisa tintaas qayb ka mid a qaybtaa masaxideedii. Uma markaa ka bacdi iqsil dhaq rijlayka, labadaada lugood dhaq. Oo rijlayka mafcuul bihigaas waxaa ku tanaasucaya labadan ficil, iqsil iyo cum, labadaasaa ku tanaasucaya. Marka midba markuu camal sii. Uma qsil dhaq rijlayka, labadaada lugood dhaq, wa cumma biyaha kala gaarsii rijlayka, labada lugood dhaq, biyahana kala gaarsii, maca kacbayka, labadaada anqow micigooda dhaq. Inta waajibka waa ilaa anqawyada, intaasaa waajibku ah, lugaha ilaa anqawyada. Marka qaybtaasna qaybtii shanaad wey. Uma qsil wa cum rijlayka waa kii shanaad. Ilaa koowaad waxaan ku soo marnay niyada, labaad wejiguu ahaa, saddexaad labada gacmood uu ahaa, afraad madaxa in la dhaquu ahaa, shanaadna waa lugaha, kii lixaadna waa ka. Watartiibu wasaadisu, midka lixaad altartiibu tartiibin. Kan lixaadna waxaa weeye waa tartiib, inaad tartiibiso. Tartiib maxaa lagala jeedaa? Bimacnaa waxaa lagala jeedaa wejigii inaad ku bilowdo, labada gacmood ku xijiso, masixii, wahaakada.
Laakiin haddaad lugaha ka soo bilowdo, wax kaa ansaxaya ma jiraan, weysaqaadkaaga ma ansaxayo. Haddaadan wax kala tartiibin oo lugihaad ka soo bilowdo, waxba kaama ansaxaya. Saadisuhaa atartiib wey fii afcaalihi, afcaali lwuduu waa in la tartiibo, waa lificlihi, maxaa yeele nabigaa sidaas u tartiibiyey sala allahu calayh wasalam, ficilkaasoo almubayini ee caddaynayey lilwuduu'i weysaqaadka, weysaqaadkaasoo alma'muuri bihi ee lays amray. Rawaahu Muslim wagayruh. Waliqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam fii xajatihi, xajat alwadaac, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ibda'uu bima bada'a allaahu bihi, wixii Ilaahay ku bilaabay ku bilaaba. Waxa Ilahay ku bilaabay maxaa lagala jeedaa? Faqsiluu wujuuhakum, wejiga ku bilaaba lagala jeeda. Rawaahu Nasaa'iyu biisnaadin saxiixin. Uma markaa ka bacdi, uma markaas ka bacdi, lahu wuxuu iska leeyahay, umadan waxay xiriir la leedahay jumlada soo socota. Uma markaa ka bacdi lahu lilwuduu, weysaqaadku wuxuu iska leeyahay shuruudun, shuruuddaasoo khamsatun ee shan ah. Lixdii markuu ka soo baxay waajibaadka weysaqaadka, shuruudihii uu galay marka shuruudihii. Uma markaa ka bacdi lahu lilwuduu, weysaqaadku wuxuu iska leeyahay shuruudun, shuruudahaasoo khamsatun shan ah. Axaduhaa, shuruudahaas shantaa midkood, dahuuru maa'in, biyo daahira waa shardi. Biyo dahuura wax dahiri kara, dahuuru maa'in, biyo wax dahiri kara waa shardi. Biyuhu inay dahuur yihiin shardi wey. Maxaa baxay? Waxaa baxay biyo iyagu iska daahira laakiin aan wax dahiri karin. Ila waan soo marnay biyo noocaasaa jira, sida maalan almaau almustacmal, biyihii mustacmalka ahaa. Waxaa ka mid ahaa almaau aladii khaaladahu daahir, biyihii waxyaalaha daahirka, caano oo kale lagu barxay ama maraq oo kale ama shaah oo kale lagu barxay, ma ansaxayo in lagu weyse qaato. Marka dahuur waa shardi, dahuuru maa'in, biyo wax dahiri kara biyuhu waa inay yihiin. Shardiga labaad, wathaani min ashuruud, kan labaada shuruudda ka mid ah, kownuhu kownulshakhsi almutawadi, shakhsiga weyse qaadanaya mumayizan, qof wax kala sooci kara waa inuu yahay, laa majnuunan wasabiyan hayra mumayizin, qof waalan weyseqaadkiisu ma ansaxayo. Saqiir aan xaddu tamyiis gaarin oo waxba kala sooci karin. Saqiirku markuu xaddu tamyiis gaaro weysadiisu waa ansaxaysa. Maalan markuu 6 sano, 7 sano iyo uu gaaro, haa, weysadiisu waa ansixi. Laakiin saqiir aan caqliba aan gaarinba, maalan waa 2 jir, 3 jir, 4 jiraa tiri weyse qaado, ma ansaxayso, tamyiis ma laha. Marka hadduu waalan yahay weysadiisu ma ansaxayso, ama saqiir aan xaddu tamyiis gaarin weysadiisu ma ansaxayso. Wa kownuhu ahaanshadiisa way musliman, shardiga saddexaad. Wathaalithu min ashuruud kownuhu musliman, qofka weyse qaadanaya waa inuu muslim yahay. Muslim la yidhi maxaa baxay? Gaal hadduu yidhaha maantao dhan weysaan ku celcelinahay, ma ansaxayso weysadiisu, lianna wuduu'a hayrihima, mumayis iyo muslim hayrkooda weyseqaadkiisu hayru saxiix wey, waa licadami sixati niyati, haddii niyaba kama ansaxayso. Id sharduhaa, niyada waxaa shardi u ah islaamu naawi, qofka niyeysana waa inuu muslim yahay, wa tamyiisu waa inuu wax kala sooci karo, kama mara. Wa inamaa saxa, waxaa ansaxay quslulkitaabiyati waalmajnuunati, islaantii kitaabiyadda aheedoo yahuud iyo nasaara ayaa qof muslimhu guursaday, kitaabiyadda saasaa lagala jeedaa, qubayskeedu waa iska ansaxa. Waalmajnuunati, islaan waalan qubayskeedu waa ansaxaa, min alxayd ay ka qubaystaan iyo wanifaas, xayd nifaas ay ka qubaystaan waa iska ansaxaa, kamaa sayatii, sida iman doona. Waa lidaruurati xaqi zawji wa xaqi sayid, ilaa zawjkii isku daahirine daruuradaas ugu ansaxayo. Walihaada, sidan darteed, ama sayidkii addoontii oo sayidkeeda isku daahirinaysa oo xaydka markaa ka qubaysanaysa. Walihaada, sidan darteed, tajibu icaadatu lgusli, qubeyskaas inay ku soo celiyaan waa majnuunada iyo islaanta kitaabiyada inay ku soo celiyaan waa waajib cinda alislaami wa cinda alifaaqa. Midda waalan markay soo miiraawdo, tan yahuudiyada ay soo islaamto oo ku soo celinayaan qubeyskii hore, ilaa kuwa hore daruuru ahaayo, daruuraa loogu banneeyey inay zawjka ama sayidka isku xalaal yeelaan aa loogu banneeyey. Wacadamu lmaanici min wusuuli maain ilaa bashrati lmaqsuuli. Waalraabicu min ashuruudi, kan afraad ee shuruudda ka mid ah, cadamulmaanici, mid diidaya weyntiisii wey, min wusuuli maa'in, biyaha gaaridoodii mid diida waa in la waayo, ilaa basharati almaqsuul, xibinta la dhaqayo jirkeeda biyuhu inuu gaaro wax diidaya waa in la waayo. Xibinta la dhaqayo jirkeeda biyuhu inuu gaaro wax u diidaya waa in la waayo. Haddii meeshii xanja kaaga dheganta, meeshii aad ka weyse qaadanaysa gacantii xanjaaba kaaga dhegan, ama laamiyaa kaaga dhegan, ama warqad ama sharoota kaaga dhegan, sharootadii xanjadii dusheedaad ka weyse qaata, korkeedii aad marmarisa, meeshii xanjadu ku dheganayd biyihii ma gaarayaan, ma ansaxayso weysadii, ma ansaxayso.
Wa cadamulmaanici waraabic, midka afraad, min ashuruuc cadamulmaanic, middiida weyntiisi wey, min wusuuli maa'in, biyaha gaaridoodii middiida weyntiisi wey, ilaa bashrati almaqsuul, xibinkii la dhaqayay jirkiisii biyuhu inay gaaraan mid u diidaya weyntiisii wey. Wayadkhulu alwaqtu lidaa'imi alxadath wacadda minha alraafici rafca alkhabath. Wayadkhulu alwaqtu wa dukhuulu lwaqti, meeshaa waxaa la yidhaha sabkun bilaa saabik, masderaan ku dhalaalinayna. Adawaadkii masderka dhalaali jirana sida low iyo key iyo an iyona ma hayno. Mararka qaar way dhacdaa in masderkii layska dhalaaliyo iyadoo adawaadkii wax lagu dhalaali jiray aysan meesha oolin. Waa sidii waxay la mid tahay tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraahu, kutubta naxwahan ku qaadan jirnay. Tasmacu bilmucaydiyi ay samaacuka bilmucaydi, saasay ku dhalaalinaya. Mucaydi ninka la yidhaha inaad maqasho ayaa khayrun kaaga khayr badan min an taraahu, inaad aragto. Maqaluu ku roon yahay, aragti kuma roona. Waa nin xoogaa fool xunaa laakiin magac weyn lahay, waa fool xumaayaa la yidhi, laakiin nin mashhuur u ahay. Marka waxay carabta ku mamaaheen kaas maqaluu ku roon yahay ee aragti kuma roonay dheheen. Tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraahu, mahmaaha wa. Marka naxwoley waxay u deliishadaan sabkun bilaa saabik, kana sidii oo kale wa. Wayadkhulu lwaqtu wa dukhuulu lwaqti, waqtiga geliddiisii wey. Wayadkhulu lwaqtu wa dukhuulu lwaqti, waqtiga geliddiisii wey. Lidaa'imi alxadai, qofka xadaskiisu uu daa'im ahaay waxaa shardi ah wakhtigii ha la gaaro. Daa'imulxadas maxaa lagala jeedaa? Waa qof maalan neefta gadaalaa iska socotaba, walciyaadu biاllah, waan joogsanayn, ama kaadiyaa ka socota ama saxaraa ka socota, iska socdaa. Qofkaas shuruuddii aan soo marnoo dhan waa loo xiraya. Shardi khaas wuxuu leeyahay oo ah wakhtiga salaaddii waa in la gaaro. Saacaddan oo kale hadduu yidhaha daa'imulxadath maqhribaan usii weyse qaadanaya, ma ansaxayso weysadiisu. Laakiin qofkii caafimaad qaba waa weyse qaadan kara, laakiin qofkaan caafimaad qabin waa in wakhtigii la gaaro. Ilaa weysadiisu waa wuduu'u daruura wa wuduu'u daruura wa daruurana wakhtigeeda lagama hormariyo, daruura wakhtigeeda laga hormariyo. Marka waa inuu gaaro wakhtigii. Wayadkhulu lwaqtu wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisa wey lidaa'imi alxadai, qofka xadaskiisu uu daa'im ahaa waa inuu wakhtigiisa uu la gaaro. Wacadda waa tiriyey minha min ashuruudi, shuruudda xaggeeda Cabdulkariim, ashaykh Cabdulkariim alraafici, sheekha la yidhaha Cabdulkariim alraafici saaxibu almuxarar, kitaabka manhaajka laga soo gaabiye muxarar la yidhaha sheekh iska lahay weye, waa sheekh imaam weyn oo a'immada shaaficiyada ka mid ah. Wacadda waa tiriyey minha min tilka shuruudi, shuruudda weysaqaadka, ashaykh Cabdulkariim alraafici, sheekh Cabdulkariim alraafici wuxuu shuruudda ku tiriyey rafca alkhabathi, nijaasta koryeeliddeedii ayuu shuruudda ka tiriyey, oo wuxuu yidhi weysadu ma ansaxayso haddii marka hore xibinta aan nijaasta laga dhaqin. Nijaasta dhaqidooduna waa gooni, weysaqaadkana waa gooniya. Laa takfii khaslatun waaxida, hal mar oo dhaqida inaad isla wada dhaqdo nijaastii iyo weysadii oo xadadkii aad zuulinaysay hal mar aad isla wada dhaqdo kuma fillu yiri. Laakiin waxaa khilaafay alimaam Nawawi raximah allahu tacaala, waana sida Imaam Nawawi uu khilaafay ayaa sawaabku yahay oo raajixa wey. Oo waxa la isku khilaafsan yahana waxaa weeye, maalan gacantan midigta ah tusaale ahaan ayaa kaa nijaasaysan, wejigii waad soo dhaqday weysaqaadkii, gacantan midigtaa nijaasta ku taalla iyo weysadii gacanta midigta aad ku weyse qaadanaysay aad waxaad rabtaa hal mar inaad dhaqiddii ka dhigto oo mar labaad aadan ku celin. Halkaas way meesha laisu haysto. Ee haddaad hadda marka hore intaa nijaasadii iska dhaqdo, haddana mar labaad aad dhaqiddii ku soo celiso, mar saddexaad aad dhaqiddii ku soo celiso weysadii, taa ayaa isku khilaafsanba. Meesha maxalul khilaafka waxaa weeye ghasla waaxida makaafinaya, hal mar dhaqid can ilnajasi wa can ilxadath, xadadkii gacanta saarnaay iyo nijaasadii gacanta saarnayd hal mar haddaan dhaqo labadii ma ku filan tahay? Cabdulkariim Raafici wuxuu leeyahay maya, marka hore nijaasta horta meesha ka suuli, ka bacdi marka dhaq weysadii dhaqidda. Imaam Nawowina wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala, haddiiba nijaasadii ay halka mar ku zuulayso, gacantiina halka mar uu xadadkii uga kor noqonayo, waa kaafinaya halkaas mar, waa kaafinaya. Ey cadda Raaficiyu min shuruud ilwuduu wuxuu ka tiri rafca alkhabath alladii kaasoo yazuulu ku zuulaya bilghaslati alwaaxida, hal mar dhaqid mid ku zuulaya, can acdaa'i wuduu'ihina uga zuulayo, in kaana hadduu yahay, falaa yakfii lahumaa, labadooda kuma filla, waa wuduu'ii iyo khabadkii zuulintiisii, ghaslatun waaxida, hal mar in la dhaqo kuma filla.
Lianna almaaa yasiiru wuxuu noqonaa mustacmalan fi lkhabath. Ilaa Cabdulkariim Araafici wuxuu ku leeyahay haddii nijaastii aad ku zuuliso biyihii mustacmalay noqonayaan, falaa yustacmalu looma isticmaali karo fi lxadath, rafcu lxadath looma isticmaali karo. Walmuctamadu sida la cuskanayo xoogga badan maa saxaxahu Nawowiyu, Imaam Nawawi kuu saxiix yeelay ayaa la cuskanaa, oo min annahaa ghasladaas hal mar dhaqidda takfii inay ku filan tahay lahumaa lilxadai iyo wanajas, nijaas iyo labada waa ku filan tahay, kamaa fi lxaydi waljanaaba, sida xaydkii iyo janaabadii oo kale. Lianna muqtada duhrayni, labada dahir waxa sababkooda uu keenayo waaxid waa mid. Walmaau biyuhuna maadaama mutaradidan cala alcudwi, biyuhu intay xubinta ku laalaabanayaan laa yuxkamu calayhi, biyaha lagu xukumi maayo bilisticmaal, inuu mustacmal yahay lagu xukumi maayo. Wa sawaa'an waxaa siban akaanad ahaataya nijaasadu cayniyatan am xukmiyatan, ama cayniye ha noqoto ama xukmiye ha noqoto. Wamaa sawarahaa waxa uu ku suureeyey Imaamu Nawawi fii majmuucihi, majmuuciisa uu ku suureeyey fi nijaasati alxukmiye, uu masalada uu suurad uga dhigay jaryun ku socosho wey cala alghaalibi, waa haalibku ku socdaa mooye farqi male meeshan, farqi male. Wasunanu siwaaku uma basmala waqsil yadayka qabla an tudakhila. Wasunanu sunnooyinka, sunnooyinkiibu dhex galay weysaqaadka sunnooyinkiisa, maadaama nawaaqid ulwuduu nooga soo hadlay oo haddana shuruud ulwuduu nooga soo hadlay, waajibaat ulwuduu haddana uu ka soo hadlay, sunnooyinkii haddana. Wasunanu sunnooyinkii weysaqaadku aswaaku caday, horta intaadan weysaysan cadayso, sida nabigeenu nagu tarbiyeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Caday ala rabaa, cadayso. Uma markaa kabacdi basmala, markaas kabacdina wuu bismileystaa, kabacdina bisinka ku bilow. Markaa cadaysatid bismi illaahi araxmaan araxiim dheh, bisinka ku bilow weysadii. Waqsil haddana dhaq yadayka labadaada gacmood dhaq qabla an tudakhila, oo la shido kha'da gabaygaa sidaa loo yeeli. Waqsil dhaq yadayka labadaada gacmood qabla an tudakhila alinaa'a inaa'an, beydka kale waay mafcuulu bihiga xag buu jiraa mafcuulu bihiga. Waqsil yadayka labadaada gacmood dhaq qabla an tudakhila inaa'an, weelka intaadan gelin. Gacmahaaga intaadan weelka aadan dhex gelinna sunno waxaa ah iska dhaq. Sunnooyinka weysaqaad ka mid waa inaad cadaysato, waa inaad bismi illaahi raxmaan raxiim waa inaad tiraaho. Markaad basmalaysato kabacdi haddana labada gacmoodaad dhaqi. Gacmaha markaa waxaa loola jeedaa labada calacalood. Waqsil yadayka waxaa lagala jeedaa calacalaha dhaqo, calacalahaas qabla an tudakhila inaa'an, intaadan weelka gelin. Yacni tusaale ahaan waxaad rabtaa qarfo inaad ku weyse qaato oo weelkii inta ka darsato aad wejiga ku dhaqato, haddana ka darsato weelkii aad ka dardarsan rabtaa biyihii. Intaadan weelkii dhex gelin gacmahaaga sida sunnada ah iska dhaq haddaadan waxba ku ogeyn. Haddaad nijaas ku hubtana hadda dhaqid waaba waajibba. Haddaad gacmahaagii nijaas ku hubto, hadda biyihii aad nijaasayna waaba waajib markaa in iska dhaqdo. Haddaadan wax ku hubin markaasaa sunnaa. Waa ka hoos sheekhu kaga dhahaya ay yusanu waxaa la sunneeyaa qaslu kafayhi alaaan, oo marka kafayhidaas shaarixu wuxuu u jeedaa yadaykadaas in loola jeedo calacalo, calacalaa laga wadaa yadayka labada gacmood, macnaa kafayka waa ay ka dhiganta calacalahaga dhaq. Ay yusanu waxaa la sunneeyaa qaslu kafayhi labadiisa calacalood inuu dhaqo alaaan saddex goor qabla almadmada luqluqashada ka hor. Waa inta yaqana haba hubsado duhrahumaa inay daahir u yihiin, oo lam yurid ama ma doonayoba khamsahumaa, ama weelkii inuu dhex geliyo xataa ma doonayo hadduu rabo, lilitibaaca u daliilo. Xataa inuu weelka dhex gelinayo inuu doonayo shardi maba aha xataa taas. Weel inaad dhex gelinayso shardi ma ahane, waa sunno madax bannaan calacalaha dhaqidooda. Ama weel dhex geli doon ama ha doonin, xataa daahirba ha kuu noqdaan hadday rabaan, saas farqi male. Waqsil yadayka ay kafayka labadaa calacalood dhaqo qabla an tudakhila inaa'an intaadan weelka gelin. Wamadmid luqluqo, wantashiq sandaarso, biyaha maaragtaa ku sandaarso. Wacammim kala gaarsii biyaha alra'sa madaxoo dhan kala gaarsii markaad masaxayso. Wabda'hu masxu ra'siga madaxa masaxidiisa waxaad ku bilowdaa min almuqadami qaybta ugu horreeya madaxa ka bilow. Wamadmid luqluqo, wantashiq sandaarso. Waxyaalaha nabigeenu noo suneeyey sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah waa luqluqane, waa sandaarsane, saddex saddex wey, alaaan lilitibaac.
Nabigaa u daliilay sala allahu calayh wasalam lagu raacahay. Oo markaa saddex gooraad luqluqane, saddex goorna biyahaad sanka geline, markaasaad bannaanka usoo tuure biyaha. Biyaha markaa sanka iska geliso waa soo tuure, saddex goor sanka, saddex goorna luqluqashada. Wacammim, kala gaarsii biyaha alra'sa madaxa. Ewel hore maxaan soo marnay? Waajibku wuxuu kaaga dhacahay walow shacra waaxida, hal tinba Allah kaaga dhigay masxu ra'si waa kaaga filan tahay cinda alimaam Shaafici. Laakiin Imaamu Shaafici muxuuna leeyahay sunno waxaa ah madaxa dhan inaad biyaha ku masaxdo, ilaa nabigeenna sida yeeli jiray sala allahu calayh wasalam oo qaabkaa u weyse qaadan jiray. Wabda'hu masxu ra'siga, madaxa masixidiisa ka bilow, min almuqadami, qaybta la hormariyey ka bilaaw. Qaybta la hormariyey maxaa lagala jeedaa? Markaa gacmaha biyihii ku shubto oo gacmuhu labada calacalood ay kuu qoyan yihiin, labada calalood farahooda asaan isku saari, markaasaad foodda qaybta hore madaxa foodda ah aad saan u saari, gadaalaad u wadi, marka haddana saasaad u soo celin, meeshaa ka bilowda haddana ku keeni. Waa qaabkii nabigeena sala allahu aleyh wasalam u weyse qaadan jiray. Wabda'uhu masxu ra'siga ka bilow min almuqadami, qaybta ugu horraysa ka bilow. Wamasxu udunin baatinan wadaahira walistimaakhayni bimaa'in aakhara. Wamasxu udunin, wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa masxu udunin, dhegta masixiddeediina waa sunno, baatinan min baatinin, gudaha laga masaxo, wadaahiran min daahirin, iyo muuqaalkan kore laga masaxo. Gudahana waa ka masaxe, meeshan korana daahirkan korena waa ka masaxo. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa almasxu masaxid lisimaakhayni, labada duleel, labada duleel oo dheguhu duleelka ay leeyihiinna iyagana biyaha inaad ku masaxdo, bimaa'in biyo in lagu masaxo ayaa la sunneeyaa, biyahaasoo aakhara kale. Biyihii qoyanaayoo madaxa aad ku masaxday maya, biyo cusub dhegaha masaxooda u soo qaad, si sunnadaas ajirkeeda aad u hesho biyo cusub u soo qaad. Iyo kuwii aad madaxa ka masaxayso oo farahaaga ka qoyanaa maya, sunnadu taas kaaga dhici mayso, biyo kaleu ku yidhi sheekh. Wamasxu udunin, dhegta masaxiddeedii, wayusanu waxaa la sunneeyaa masxu udunin, dhegta masaxiddeedii, baatinan min baatinin, gudaha laga masaxo, wa daahirin min daahirin, iyo muuqaalkan kore. Yacnii daahirkana saasaad uga masixi, gudahana waxaad geline, gudahana waa ka masixi, dhegaha gudahooda iyo daahirkan labadaba biyihii oo ku masixi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa sidaasoo kale masxun, masaxidaa la sunneeyaa lisimaakhayni, labada duleel, dhegaha duleeladoodii in haddana faraha la geliyo, farta inaad geliso, farta sabaabada, fartaa sabaabada ayaa simaakhaynka gelin wey. Bimaa'ina lagu masaxo, maa'igaasoo aakhara ee kale, biyihii aad madaxa ku masaxday mooyee biyo kaloo cusub, ay jadiidin, biyo cusub oo hayri ilmaa'ayni, biyihii hore aad u wadatay aan ahayn, lilitibaaca u daliila. Rawaahu fii masxi aludunayn. Allah subxaana wa tacaala.